Baarlamaanka la horgeynayaa, soo maaha? Cid hor geyn karta qof Hawiye oo madow ma jirto.
Dawiin ma wada Madoobe.
Ha, Xasan Sheekh, ha, waa naanays, waa naanays, adigo sii dabagelin, fiiri. Oday Xasan ha cirkay kaga dhigtay. Turkigu u qeyra dhaamiyey.
Turkiga, Turki ah.
Turkigu u qeyra dhaamiyey, uu yiri, say ku dhici kartaa waxan?
Marka Turkiga shalay wuxuu la eriyey lafta
Dee lafta gareen baa Turki baa eriyey, soo ma ahayn?
Maantana ma aaday la qabtuule markii?
Maya. Ninkii aan sasabno, ninkii Cabdiqaadir ahaabaa la wacay, madaxaana furan. Xasan wuxuu yiri, dib ha loo dhigo golihii baarlamaanka, kulankii golaha baarlamaanka.
Kii shalay maandhowta lagu dhawaaqay.
Haahe. Dib ha loo dhigaa la yiri golihii baarlamaanka doodiisii. Doodan horta ha la xaliyo.
Waaya, marka
Dood baa meesha taagan. Ninkii Aadan Madoobaha waa soo giirtay, weji ma lehe, Aadan Madooba weji ma lehe. Fiir, qoladii Turkida ahayd iyo ninkii madaxana furan ahaa iyo gruub baa qolaba meel ba jirtay. Turkiga hadda gudoomiyihii waa la eriyey, safiirkiisii moogtahay. Dabcan kii kalena weli ma imaanin. Hawsha waxaa sii wada marka, maxaan ku idhahdaa, qunsulkii iyo adigu howlwadeenadii kale iyo diblomaasiyiinta kale ee Turkiga. Laba diblomaasi oo Turkiga isu daba fadhiisatay iyo ninkii Cabdiqaadir ahaa. Waxaa la yidhi, niyow dee nin xun baad noqotay baa la yidhi. Qiimo weyn baa noogu kacay, maxaan ku idhahdaa, meeshaa inaad tagto. Wax badan baanu maaragtay ku weynay. Xataa sumcaddii dowladda Turkiga yaa ku dhaawacantay. Walaahi hadda yani hogaamiyihii keliya ahaa ee, maxaan ku idhahdaa, diyaaradaha F-16 ay u dabaaldegaanna waad noqotay. Somaada garan oo xataa calanka Koonfur Galbeed baan kuugu sawiray hawada. Niyo see wax kaa yihiin baa leeyahay. Niyo meeshaad moodeysaan wax kama jiraan bu, aniga dhib ma wado.
Haye. Ninka dhibka wadaa waa
Dhibka Raxan weyn baa wada bu. Somaa garan? Raxan weyna nimankan Hawiyaha cudur bay ka qabaan bu. Aniga marka in igu soo gabado oo meeshaa magac iga raaco, niyo ma yeelahaye, ma iscasilaa buu yiri, mid tagaa. Taasay iga taagan tahay. Aniga intii magac igu bixi lahaa ee lay dhihi lahaa guddoomiye gobolka Shabeellada Hoose iyo madaxweyne ku-xigeen bureer hebel u magacaabay, aniga inaan tagaa iiga fudud buu yiri. Sababtoo Raxan weyn ima si sharaf leh ii eryimayaan buu, si fool xun baan uga tegi haddaanan hadda ka tegin. Haa, oo hawshan haddaan hawshan galo sideedaba nin ku dhaca oo Raxan weynana anaa idiin sheegahaye, qofku markuu banaankaa joogo ballan waa geli karaa, wuxuu doonuu samayn karaa, laakiin markii meesha la yimaada xaqiiqda la wajaho, xaqiiqdaa lagu dul soconaya, iyadaa lagu dul noolaanaya. Nin Raxan weyna oo ku dhaca oo hooyadii gudan tahay oo dhihi kara, maxaan ku idhahdaa, reer hebel baa madaxweynaha leh, aniga waa idinla jeclaan lahaa buri, kursigaas aad baan weliba idinla rabay, laakiin duruufaha iyo waqtigaa idiin diiday. Madaxweynuhuna waa inuu fahmaa buri duruufuha isbedelada ay leeyihiin iyo xaaladaha adag ee ka dhalan kara duruufaha maaragtay lala jaan qaadayo iyo maaragtay waaqaca lagu dul shaqaynayo iyo duruufaha, maxaan ku idhahdaa, isbedbedelkooda. Yani waa inuu madaxweynuhu fahmaa buu yidhi. Wax aan meeshan hadda anigu aan haddaan qof hadda magacaabo buu yidhi, ma kor baa loo hayna, ma shaqayn kara buu yidhi haddaan baarlamaanka la geynin. Ani madaxweynaha waa magacaabi karaa ku-xigeenka. Soo garan? Laakiin iyadoon baarlamaanka la geynin hadduu hawl galo, anaa lay eryi. Aniga yaa la eryi, ana meesha inaan ku baashaalaan rabaa
Hadda marka
oo aan shirarka ka qayb galo oo maxaan ku ahaa aan kulamada soo xaadiro waaweyn iyo maxaan ku ahaa majlisyada caalamiga inaan kasoo dhex muuqdaan rabaa anoo Eedan Madoobe oo dowladda Koonfur Galbeed matalaya.
Madaxweynaha.
Ha. Soo maa garan? Odaygii halkaasu taagan yahay. Xasan Sheekhna niyo kuma qancin buu yidhi, laba mid Turkiga iga keena buu niyo ninkan maha magacaabo wixii, haddii kale aniga asaga dhexdeednada waa ka bilaabanaya.
Xasan marka maxaa u furan marka hadduu Aadan Madoobe ku booday?
Baarlamaanka la horgeynayaa, soo maaha? Cid hor geyn karta qof Hawiye oo madow ma jirto.
Dawiin ma wada Madoobe.
Ha, Xasan Sheekh, ha, waa naanays, waa naanays, adigo sii dabagelin, fiiri. Oday Xasan ha cirkay kaga dhigtay. Turkigu u qeyra dhaamiyey.
Turkiga, Turki ah.
Turkigu u qeyra dhaamiyey, uu yiri, say ku dhici kartaa waxan?
Marka Turkiga shalay wuxuu la eriyey lafta
Dee lafta gareen baa Turki baa eriyey, soo ma ahayn?
Maantana ma aaday la qabtuule markii?
Maya. Ninkii aan sasabno, ninkii Cabdiqaadir ahaabaa la wacay, madaxana furan. Xasan wuxuu yiri, dib ha loo dhigo golihii baarlamaanka, kulankii golaha baarlamaanka.
Kii shalay maandhowta lagu dhawaaqay.
Haahe. Dib ha loo dhigaa la yiri golihii baarlamaanka doodiisii. Doodan horta ha la xaliyo.
Waaya, marka
Dood baa meesha taagan. Ninkii Aadan Madoobaha waa soo giirtay, weji ma lehe, Aadan Madooba weji ma lehe.
Fiir, qoladii Turkida ahayd iyo ninkii madaxana furan ahaa iyo gruub baa qolaba meel ba jirtay oo Turkiga hadda gudoomiyihii waa la eriyey, safiirkiisii moogtahay. Dabcan kii kalena weli ma imaanin. Hawsha waxaa sii wada marka maxaan ku idhahdaa, qunsulkii iyo adigu howlwadeenadii kale iyo diblomaasiyiinta kale ee Turkiga. Laba diblomaasi oo Turkiga isu daba fadhiisatay iyo ninkii Cabdiqaadir ahaa. Waxaa la yidhi, "Niyow, dee nin xun baad noqotay," baa la yidhi. "Qiimo weyn baa noogu kacay, maxaan ku idhahdaa, meeshaa inaad tagto. Wax badan baanu maaragtay ku weynay, xataa sumcaddii dowladda Turkiga yaa ku dhaawacantay." Walaahi hadda yani hogaamiyihii keliya ahaa ee, maxaan ku idhahdaa, diyaaradaha F-16 ay u dabaaldegaanna waad noqotay. Somaada garan oo xataa calanka Koonfur Galbeed baan kuugu sawiray hawada. Niyo see wax kaa yihiin baa leeyahay. Niyo meeshaad moodaysaan wax kama jiraan bu, aniga dhib ma wado.
Haye. Ninka dhibka wadaa waa ayo?
Dhibka Raxan weyn baa wada bu. Somaa garan. Raxan weyna nimankan Hawiyaha cudur bay ka qabaan buu. Aniga marka in la igu soo gabado oo meeshaan magac iga raaco, niyo ma yeelahaye, ma iscasilaa buu yidhi, mid tagaa. Taasay iga taagan tahay. Aniga intii magac igu bixi lahaa ee lay dhihi lahaa guddoomiye gobolka Shabeellada Hoose iyo madaxweyne ku-xigeen bureer hebel u magacaabay, aniga inaan tagaa iiga fudud buu yidhi. Sababtoo Raxan weyn ima si sharaf leh ii eryimayaan buu, si fool xun baan uga tegi haddaanan hadda ka tegin. Haa, oon hawshan haddaan hawshan galo sideedaba. Nin ku dhaca oo Raxan weynana anaa idiin sheegahaye, qofku markuu banaankaa joogo ballan waa geli karaa, wuxuu doonuu samayn karaa, laakiin markii meesha la yimaada xaqiiqda la wajaho, xaqiiqdaa lagu dul soconaya bur iyadaa lagu dul noolaanaya. Nin Raxan weyna oo ku dhaca oo hooyadii gudan tahay oo dhihi kara, maxaan ku idhahdaa, reer hebel baa madaxweynaha leh. Aniga waa idinla jeclaan lahaa buri kursigaas, aad baan weliba idinla rabay, laakiin duruufaha iyo waqtigaa idiin diiday. Madaxweynuhuna waa inuu fahmaa buri duruufuha isbebedelada ay leeyihiin iyo xaaladaha adag ee ka dhalan kara duruufaha maaragtay lala jaan qaadayo iyo maaragtay waaqaca lagu dul shaqaynayo iyo duruufaha, maxaan ku idhahdaa, isbedbedelkooda. Yani waa inuu madaxweynuhu fahmaa buu yidhi. Wax aan meeshan hadda anigu aan haddaan qof hadda magacaabo buu yidhi, ma kor baa loo hayna, ma shaqayn kara buu yidhi haddaan baarlamaanka la geynin. Ani madaxweynaha waa magacaabi karaa ku-xigeenka. Soo ma garan? Laakiin iyadoon baarlamaanka la geynin hadduu hawl galo, anaa lay eryi. Aniga yaa lay eryi, anna meesha inaan ku baashaalaan rabaa
Hadda marka
oo aan shirarka ka qayb galo oo maxaan ku ahaa aan kulamada soo xaadiro waaweyn iyo maxaan ku ahaa majlisyada caalamiga inaan kasoo dhex muuqdaan rabaa anoo Eedan Madoobe oo dowladda Koonfur Galbeed matalaya.
Madaxweynaha.
Ha. Soo ma garan? Odaygii halkaasu taagan yahay. Xasan Sheekhna niyo kuma qancin buu yidhi, laba mid Turkiga iga keena buu niyo ninkan maha magacaabo wixii, haddii kale aniga asaga dhexeednada waa ka bilaabanaya.
Xasan marka maxaa u furan marka hadduu Aadan Madoobe ku booday?
Baarlamaanka la horgeynayaa, soo maaha? Cid hor geyn karta qof Hawiye oo madow ma jirto.
Dawiin ma wada madoobey.
Ha, Xasan Sheekh, ha, waa naanays, waa naanays, adigo sii dabagelin. Fiiri. Oday Xasan ha cirkay kaga dhigtay. Turkigu u qeyra dhaamiyey.
Turkiga, Turki ah.
Turkigu u qeyra dhaamiyey, uu yiri, see ku dhici kartaa waxan?
Marka Turkiga shalay wuxuu la eriyey lafta maantana.
Dee